Barkhad Cabdi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dalkiisa hooyo ku soo laabto oo uu ka maqnaa muddo ka badan 20 sano, si uu uga qayb qaato howlaha horumarinta ee dalka ka socda. Barkhad Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo dhinacyada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo hanaanka dowlad wanaagga. Wuxuuna sheegay inay Puntland Soomaaliyada kale u tahay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaana uu intaasi ku daray in ammaanka ka jira Puntland ay ku dhiirigelisay inuu yimaado dalkiisa hooyo oo uu ka maqnaa muddo ka badan 20 sano.
I have a vision in my head of a peaceful Somalia. So
Waxaa jirta arrin mar kasta madaxayga ka guuxaysa.
I know
Waa Soomaaliya oo nabada. Waan ogahay hadda ma aha, laakiin waxaan doonayaa Soomaaliya nabaddeeda inaan uga qayb qaato dhinacyo badan. Anigu aan muujiyo doorkayga intii aan awoodo oo caawimaad ah.
Country back, whatever I can to help this build this country back.
Barkhad Cabdi ayaa tegay magaalooyinka Baran iyo Boosaaso, waxaana uu booqday meelaha muhiimka ee magaalooyinkaasi, waxaana uu ka warramay wixii uu ku soo arkay magaalooyinkaasi.
My name is Barkhad Abdi, and I played Musa in the 2014 film Captain Phillips.
Magacaygu waa Barkhad Cabdi. Waxaan jiray filimkii Kabtain Phillips sannaddii 2014. Toddobaadkii hore waxaan u safray Puntland, waddankaygii.
Country is facing.
Waxaan u tegay halkaa inaan soo arko soona ogaado horumarka uu sameeyey iyo meelaha dibudhucu uu ka haysto. Halkan aan joogo hadda waa Baran, xarunta Adeeso ay ku leedahay. Waxaa halkan jooga farsamayaqaanno baranaya cilmiga korontada.
I learned meaningful
Adeeso dhallinyarada Soomaaliyeed waxay siinaysaa fursad ay ku bartaan xirfado si ay uga caagaan inay hub qaataan una sameeyaan horumar ay dhaqaale ku abuuranayaan.
How environmental
Waxaan goobjoog u ahaa barnaamijyo lagu badbaadinayo deegaanka laguna horumarinayo oo ay Adeeso deegaanka ka samaysay iyo howlo kale oo lagu caawinayo dadka iyo xoolahooda. Waxaa sidoo kale jiray barnaamijyo la xidhiiray dhiirigelinta xirfadda beeraha oo la tusaalaynayay.
Practical skills.
Maalin maalmaha ka mid a waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya hesho adeegyada bulshada sida cisbitaallo, iskoollo, maktabada cilmiyeedyo oo ay noqoto goob nabdoon oo ay qoyskaygu ku nagaan karaan.
One day, I hope to see Somalia full of schools, libraries, hospitals, a safe place where I can raise my family.
Barkhad Cabdi ayaa waxa uu wax ka jilay filimkii caanka noqday ee Captain Phillips ee laga matelay burcadbadeeda Soomaalida, taasoo ku mutaystay abaalmarin caalamiya.